Dood dheer kadib oo ay yeesheen xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa waxay meel mariyeen sharciga hantidhowrka qaranka, sida warkan oo inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Kulankii guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ay ku madalsanaayeen ayaa la horkeenay laba ajando oo kale ah sharciga duulista rayidka iyo sida oo kale hantidhowrka qaranka oo horeyba golaha u horyaalay. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markii uu kooramka furmay waxaa senatarada sharciga hantidhowrka qaranka ka hor akhriyay senatar Deeqo oo ka mid ahayd guddigii loo xilsaaray sharcigaasi.
Waxaa meel marinaya golaha wasiirada u gudbinaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Kadib ansixinta baarlamaanka federaalka, waxaa digreeto madaxweyne ku soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad uu soo jeediyey senatarka in qodobka 21aad laga saaro meesha, booskiisana lagu bedelo qodobka 22aad, maadaama ay yihiin laba qodob oo isku dhow, waa la qaatay. Habraaca xilka qaadista ee ku xusan 21 waa la tiray, iyadoo lagu bedelay siyaabaha xilwaayidda, laguna soo daray faqrado laga soo tiray qodobka 22aad.
Soo jeedinta kadib, xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyey sharciga inuu meel mareeyo in kale, waxaana 25 ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee ku sugnaa hoolka shirarka gacanta u taageen in uu meelmaro sharcigaasi, halka afar ka mid ahna ay diiday. Dhanka kale, xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay ka doodeen sharciga duulista rayidka oo horey u horyaalay golaha, waxa uuna marayay akhrintiisii labaad. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa sharcigan aada uga dooday.
Waxaynu ansixinnay oo halkan gacanta u taagnay oo lagu kala jabay oo fikirka lagu kala dawanaaday Mujaahid Qalbi Dhagax waa mid Soomaali ku reebtay dhiilo fara weyn. Shuruucda aynu ansixinayna qaar fara badan oo qurux badan bay leeyihiin. Waxa anigu aan qabaa inaynu ka fiirsanno waxyaabaha maanta aynu ansixinayno iyo kuwii hore aynu ansixinay, dhibtii aynu geysanay sidii loo sixi lahaa.
Tixraac oo wali suubiyaase oo 6(1) ja eh. Tixraacguuse ana ma aragna. Tixraacga meelo ka qoran ma aragahayan. Tixraacga wali leeya qodobka lixaad farqadda koowaad ja ya tixraacahay. Qodobka lixaad farqadda koowaad ja ba ma leh.
Ama xirfadla ha ahaadaano ama jaamici ha ahaado, dad jaamacada ka soo baxaan shaqadaas waxba ka oqoon, dad farsamo ku bartana wuxuu yaqaanaan si aan caqli gelin, ayagaa hawsha kala wado. Wax manii la qaybi tago qurux looma qaybin. Dadka qaar wax badan waa la qadshay, hawadii waa laysku canaaday.
Dooda kadib, xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa sidoo kale waxa ay cod u sameeyeen sharciga duulista rayidka, waxa ayna markii doodu ay soo dhammaatay loo sameeyey cod gacantaag ah. 30 senatar oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa gacanta taagtay 29 senatar, waxaana keliya ka maqnaa codka guddoomiyaha, iyadoo aanu sharci ahayn in guddoomiyuhu uu codeeyo. Sidaasina xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxa ay ku meelmariyeen laba sharci oo waaweyn. Wasiir Omar, wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa markii loo codeeyey sharciga duulista rayidka waxa uu ka mahadceliyey goobta.
Senatarada sharafta leh, guddiga khayraadka oo si dhow noola shaqeeyey, runtii nala soo dedejiyey sharcigan, especially Senator Ilyas, Senator Naciime, Senator Qodax oo runtii habeenii maalinba nala shaqeynayay, iyo inta kale ee guddiga ku jirta dhammaantood, aad iyo aad ayaan runtii idinku mahadcelinayaa.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay fasax galaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyeyba ay ansixinayeen shuruucyo kala duwan oo hore uga soo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.